Laakiin waxaanu u sheegaynaa reer Kulmiye haddii Hargeysa keliya codayso in laga helayo.
In goobaha iyaga uu Muuse Biixi oo musharaxa uu yidhaahdo codka ha la geeyo iyo la geyn maayo.
Muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay, waa qodobka 28aad firqadiisa labaad, muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay in la doorto ama uu wax doorto. Taasna waxaa cad in xuquuqdii muwaadinka laftiisa meel lagaga dhacay oo loo diidan yahay. Taa marka laga yimaado, qodobka 29aad, lahaanshaha diiwaanka, dadka la diiwaan gelinayo xogtaas waa hanti ummadeed oo uu leeyahay qaranku. Taa marka laga yimaado, intaa marka laga yimaado, waxaa cad in xuquuqdii dadku ay lahaayeen ka muwaadin in la hor istaagay, awoodna lagu hor istaagay. Saaka markaan u tagnay guddiga nabadeynta gobolka Sanaag, nabadgelyada, waxay nagu yidhaahdeen annagu lixdii goobood oo qoraal ah baan u gudbinay commissionka. Commissionkiibaa ilaa hadda war laga laayahay oo ku andacoonaya inay u direen xarunta sare ee ku taalla Hargeysa oo war laga sugayo guddiga nabadgelyada. Waxaan leeyahay anugu halkan ku caddaynayaa in komishanka qaranku uu shaqadooda qabsado oo aanay wax kale ku leexleexan oo ay soo gudbiyaan sanaaduuqdii lagu ballanqaaday iyo kuwii guud ahaanba inay soo gudbiyaan.
Baxaya marka la yidhaahdo doorasho oo sanaaduuq lasoo raro oo gobol gobollada Somaliland ka mida la keeno, waxaa go'aankeeda qaata arrinta nabadgelyada ee sanduuqaasi meesha ma tegi karaa mise ma tegi karo, sharciyan waa guddiga nabadgelyada gobolka. Annagu haddaanu guddidii nabadgelyada gobolka 3 cisho shiraynay oo isku noqonnay, degaanka iyaguna yahay degaan aada u ballaadhan oo markii horeba aada loo gacangeliyey oo lasoo jaray, oo ugu dambeyn sida waayeelku sheegay laga soo reebay 6 ilaa 7 goobood. Guddiga commission, guddiga nabadgelyada gobolku waxay si cad noogu sheegeen inay arrintaas saxeexeen oo ay qaateen lixdaa goobood ama toddobadaa goobood in codka loo fasaxay u tegi karo. Annagana waa noo sheegeen, qoraal cadna waa ku bixiyeen. Qoraalkaa cad sida sharcigu qorayo waxay u gudbiyeen komishanka qaranka xubnaha u jooga gobolka Sanaag, xubnaha gobolka u jooga gobolka Sanaag. Xubnihii gobolka u joogay haddii aanu la kulannay, waxay afcad nagu yidhaahdeen waxaanu arrintiina u gudbinay komishanka qaranka ee Hargeysa fadhiya. Iyaguna waxay u soo gudbiyeen komishanka qaranka ee guud ee Muuse Biixi guddoomiyaha u yahay. Nama qabato, sharci ma aha in goobaha iyaga uu Muuse Biixi oo musharaxa uu yidhaahdo codka ha la geeyo iyo la geyn maayo. Goobaha waxaa ka taliya guddiga qaranka, guddiga gobolka ee nabadgelyada. Iyaguna qoraal cad bay ku bixiyeen in nabadgelyadaasina sugan tahay, sanaaduuqdaana la geen karo. Waxaanu leenahay guddiga komishanka qaranka, waa dhaarateen, kitaab baad marteen, annaga kama qaybgelin kartaan kamana talagelin kartaan codka aanu xaqa u leenahay inay Dabagale iyo Muuse Biixi iyo jananka ciidamada Muuse ay ka taliyeen. Waa musharaxiin, annagaa xaqaa leh, annagaa xaqaa gudanayna, waajibaad aanu dalka ku leenahay weeye. Musharaxiin baa tihiin, ka jooga.
Halkan shirkan jaraa'id aan maanta ku qabanayno wuxuu daaran yahay waan kaga hadlaynaa doorashooyinka ka socda Jamhuuriyadda Somaliland.
Doorkii aanu ku lahayn haddaanu nahay Warsangeli oo ka soo jeeda deegaanka bariga Sanaag, waxaanu leenahay sanduuqyo 25 sanduuqa oo degmada degma Ceergaaba ah. Waxaa laga soo bilaabay furfurista, sidaa raggii iga horreeyey ay sheegeen, in gobolkii Badhan laga saaray khadka. Waxaa lagu xejiyey in loo soo gudbo degma Ceergaabo iyo 25 sanduuq oo meela. Markii aanu ka hadalnay oo niri sanduuqyada iyo codka iyo dadka muwaadiniinta ahi matalaadna waa leeyihiin, codkoodana inay ku ciilbaxaan oo kuwa ay ku doortaan cidda ay rabaan bay xaq u leeyihiin, oo aanu la kulannay guddidii nabadgelyada. Guddidii nabadgelyadu waa nala qaadatay inay sii daayeen oo aan meeshaa dhibaata ka jirin, xasilooni tahay, wax maxaanku idhahay caqabadoo maanta sanduuqyada looga joojiyaana aanay jirin. Laakiin duruufo siyaasadeed oo kale oo xisbigaa Kulmiye uu hogaaminayo iyo raggiisa madaxda ka ahi ay daadihinayaan oo ay bideen naf inay maanta sanduuqyada qeyb jaraan oo qeyb ay khuuqiyaan ay naf bideen. Laakiin waxaanu u sheegaynaa reer Kulmiye, haddii Hargeyse keliya codayso in laga helayo, Hargeyse keliya, hadday Maroodijeex keliya codayso waa laydinka helayaa. Kalsooni darrada idinka muuqataana waa taa keenaysa in meelaan bilaaya ka jirin inaad tirahdaan bilaaya ka jirta. Qolada commissionka waxaan leenahay shaqadaa idinkaa le, madaxweynuhu idinkuma tojgarayn karo waxaan idin xaq u lahayn, waa musharax. Iska daa madaxweynaha, cid ka hooseysana inaad dhegaysataanba.
Somaliland marka la yidhaahdo Baran way sii dayso, waatay saarto oo yidhahdeen Baran iyo Dhahar iyo Laasqoray bahana dhaafeen, cashuurtayadii bay cunayaan, hanaga tagto, waatay yidhahdeen. Waxaa soo hadhay degma Ceergaabo. Degma Ceergaabo waa laga codayn jiray. De xildhibaanadii hore ilaa Baran baaba looga soo codeeyo, ay uga yimaadeen waxay soo gaadhayeen. Degma Ceergaabay ku soo ururtay markii ugu dambeysay. Degma Ceergaabo ayaa hadda laga fadhiistay. Waxaa la yihi 25kiinii goobood lix goobood baanu ka soo qaadnay, lix goobood baanu ka soo qaadnay, iyadoo la diidan la war 25 goobood baanu leenahay oo degma Ceergaabaa. Degmooyinka kale laga hadli maayo, waa degma Ceergaabo soo daaya. Waanu taa markaa kaga nimi qolada guddiga nabadgelyada ee Ceergaabo. Baanu shalay markaanu tagnay, waxaa la lixdiina la goostay, lixdiina waa la goostay. Waaya markii lixdii la goostay oo intii hore la goostay, waxaa la duutiyayaa xaquuqda shacabku leeyahay, dadku leeyahay, xildhibaanku leeyahay. Xildhibaankii lasoo doorta hadda halka taagan ay soo doorteen ayaa la duutiyaya. Codkii qofku lahaa oo wax ku dooran lahaa laguna dooran lahaa baa la duutiyaya. Waxaan leenahay markay taasi jirto oo ay sidaa tahay, ilaa shalay, ilaa habeen hore, ilaa 3 casho dadka waxaanu lahayn ukaadiya shacab weynihi. Markii la yidhi yaa saxiixaya oo ay odayaashii arkeen oo annagaa saxiixayna, shacabkaa doonaya xorriyaddooda doonaya oo doonaya inay codeeyaan oo ay la soo baxaan madaxweyne, bay yidhahdeen odayaashii waanu saxiixayna, ma celin karno dadka, uma oran karno noqda. Tio saaka diyaar loo yahay baanu tagnay gobolka. Xaqiiqadii waxay ku soo dhammaatay commissionka haysta arrintiini, commissionka haysta. Commissionka waxaanu leenahay kitaab baa gacanta saarteen, inaad dhex tihiin baa u saarteen, inaan idin intaas soo urur iyo intaas soo xusbi aan idin kala jeclaan baa u saarteen. Waxaa noo muuqata oo aanu aragnaa inaad xaglinaysaan hadda oo aa u xaglinaysaan. Marka la yidhaahdo guddigii nabadgelyada heer qaran baa soo hadashay, guddiga nabadgelyada heer qaran waa ayo? Waa Kulmiye dee, waa Kulmiye, waa Kaahin, waa Dabagale, waa Nuux Taani.
Markii komishanka, gabadha komishanka wakiilka ka ahi ay timi gobolka Sanaag, waanu u tagnay degmada Ceerigaabo. Waxaanu nidhi sanduuqyada Waxaanu doonaynaa degmada Ceerigaabo, maadaama saddexdii degmo oo kalena laga jaro. Gabadhu waxay tiri guddida nabadgelyadu hadday idiin sii daayaan aniguna waan sii daynaya. Guddidii nabadgelyadaanu u tagnay, war bay nagu soo, waxay yidhahdeen war baa naga helaysaana iska taga. Dib bay noogu yeedheen, lix sanduuq bay noo fasaxeen. Lix waxay noo fasaxeen goobood. Lixdii goobood markay noo fasaxeen, waxaa nala yidhi saxeex keena. Saxeexii sabtidii shalay ayaanu isnidhi geeya. Dabeedna waxaa la yidhi lixdiina waa laydinkala noqday. War waxa la war waa yani maaha in wax la qarqariyo. Xaqiiqdii annaga guddida nabadgelyada iyo gabadha commissionku saaka markaanu aragnay afkii waxa la yidhi warkii waxaanu u diray guddidii heer qaran ee waxaanu u diray commissionkii, commissionkiina wuxuu u diray guddidii nabadgelyada ee heer qaran. Sida odayada hore sheegeen, waa Nuux Taani oo hore uu yidhi orda iska taga, maxay ahayd lacag baa naga cuni jirteen. Waa Dabagale, waa nin Kulmiye ah. Nuux Taani waa Kulmiye, musharax weeye, madaxweynuhu waa musharax. Maalintii uu qaatay shahaadada ayuu commissionka ku wareegay dalka sharcigiisu. Waxaanu leenahay commission oo idinku annagu Dabagalena ka sugi mayno, maxay ahayd sanduuqyo uu noo soo fasaxo, Nuux Taanina ka sugi mayno. Haddaydan doonayn sidaa aad kuwii horeba u fasaxdeen inaad degmada Ceerigaabana uga saartaan, haddaydan doonayn in dee aad Ceerigaabo ugu talagasheen inay Gaalkacaya noqoto, waxaanu u baahannahay lixdii sanduuq, lixdii goobood ee ugu dambeeyey in naloo fasaxo.
Waxaanu soo marnay degaankii. Degaanku waa kaan shalayto isu sharaxay oo xildhibaanimada isu sharaxay. Waxaa yaalla codkaygii, waxaa yaalla codka xildhibaanada kale. Codka yaalla waa kii Muuse ku soo baxay, waa kii xildhibaanadu ku fadhiyaan. Goormuu xaaraan noqday? Goormuu lama degaan noqday? Ma markay iyagu ku soo baxeen? Maantoo laga codeynayo oo isbedel doonku lagaba yaabo inuu meesha u badan yahay, inay weerar soo qaadaan oo yarada nabadgelyo kama jirto. Waxaan leedahay commissionka, weliba dee qolo badan oo deegaanka ka soo jeeda Sanaag, taariikh xun bay idin gelaysaa, taariikh xun baad ka helaysaan. Maanta waa markii ugu horreysay degmadii Ceergaabo oo codkii yaalla oo dadkii aanu soo marnay leeyahin xaq iyo xuquuq baanu leenahay muwaadinnimo oo nuu sugaynaa oo u soo baxayeen, oo maantana gobolka Sanaag, gobolka yani ay buuxeen iyagoo doonaya codkooda in loo fasaxo. Waa cadaalad darro, xaq maaha, xushmo maaha in maanta codkii muwaadinku lahaa la yidhaahdo tegi maayo. Waxaa nasiib darro ah dhulkan maanta la leeyahay nabadgelyo ma jirto. Waxaa jooga ciidan qaran oo taliyayaashiisa leh oo hogaamintiisa leh oo calankii u taagan yahay. Marka ma ciidankaana aaminsanayn kuwan maanta bayroolka ku jiraa, ma kuwa hore taga la yiri bay ku jiraan? Dee annagaanba war iska hayne. Waxaa weeye dhulka ay leeyihiin maanta kama jirto nabadgelyo waa dhulka ciidamada qaranku degan yihin.